Kulankan oo u dhexeeyey sihayaha taliyaha ciidanka asluubta Jenaraal Cabdikariin Cali Afrax iyo ku-xigeenka safiirka ahna kusimaha safaaradda dowladda Turkiga ee Soomaaliya ayaa looga hadlay sidii dowladda Turkiga kaalin ay kaga qaadan lahayd dib u dhiskii dayactir lagu sameynayo warshadda wax soo saarka taliska ciidanka asluubta iyo dayactir lagu sameynayo xabsiyada dalka. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa saraakiil ka tirsan ciidanka asluubta iyo xubno ka socday dowladda Turkiga. Kulanka kadib, Jenaraal Cabdikariin Cali Afrax, sihayaha taliyaha ciidanka asluubta ahna taliya ku-xigeenka, ayaa kormeer waxa ay ku sameeyeen qaybo ka mid ah xabsiga dhexe iyo baraha laga ilaaliya xabsiga dhexe ee Xamar. Isagoo ka hadlay shaqada maanta iyo kulanka, waxa uu yidhi:
Waxaan rabaa inaan in yaroo warbixin ah idinka siiyo kormeer aan sameeyey oo aan kusoo sameeyey fadhiyaasha ciidanka asluubta. Kormeerkaa shaqo iyo safaaradda Turkiga iyo hay-adaha Turkiga ee magaalada Xamar jooga oo maanta aanu shir lahayn. Ugu horeyn, fadhiyaashii aan soo kormeeray ciidanka asluubta, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, sidii loogu talagalaa shaqadu u socotaa. Intii maaragtay, maxaan ku idhaahdaa, aanu ka rabnay, ciidanku waxay u shaqaynayaan si yacni xaraga leh oo fiican. Difaacoodu waa u adag yahay, howlahooda xabsiga iyo yacni waa okay, si fiican u socotaa. Intaa kadib waxaanu maanta shir lahayn safaaradda Turkiga iyo hay-adaha ka shaqeeya Muqdisho ee Turkiga, sida TIKA, hay-adda, maxaan ku idhaahdaa, Bisha Cas ee Turkiga iyo hay-ado kale. Shirki aan lahayn, wixii yacni aan ugu talagalnay inaan ka wada hadalno si qurux badan oo qalbi wanaag leh oo walaalnimo leh ayaanu uga wada hadalnay.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka,